Somaliland yaa iyadna markii ugu horeysay tallaabo qaaday xagga hawada ah kadib markii ay amara qaldan siisay diyaarad Soomaaliya kasoo kacday Muqdisho oo Jabuuti u socotay, taasoo khalkhal gashay. War baan idinka hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa raggii hogaga kasoo baxay oo soo dheegtay sidii caadada ahayd saxaafadii Muqdisho looga soo yeedhiyey oo wixii dhaha lagu yidhi soo qoray. Waad wada arkayseen. Haddaba arrintaasi iyo beeshii caalamka ama UNT oo dhowaanta soo kala dhexgelaysa Somaliland iyo Soomaaliya, halkaana hawadii lagu sii kala bixi doono oo mee qolo kastaba sideeda loo siin doono ayaan idiin hayaa. Faahfaahin baan idinka siinayaa. Barnaamijka sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Sidii aad warbixintii ay soo jeedisay wasaaradda ama hay-adda duulista iyo hawada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu maareeyaheygu akhriyayay Cumar Sayid, alla khayr ha siiye, ayaa maanta waa tii ay sheegeen in Somaliland ay hawsheedii dhammaysatay, hawadeediina soo celisay, maanta laga bilaabana aanay u dulqaadan doonin faragelin ay hawada Somaliland ku samayso Soomaaliya. Sida uu hadalka u dhigay ee maareeyuhu ee quruxda badan ayaa haddaba markii uu ay sidaa arrintii u dhacday, Somaliland dadkeegii u sheegtay in ay hawadii la soo noqotay, ayay Soomaaliya markiiba soo booday. Waxay soo qoreen wax alli iyo wax ka jiraa ma jiro, waa beenteed reer Somaliland, hawaduna waa sidii, hawada Soomaaliyana waxaa laga maamulaya halkii laga maamuli jiray. Okay, halkaa markay marayso, si taa loo beeniyo waa inay tallaabo qaadda Somaliland. Tallaabadii ugu horreysay ee ay qaaday Somaliland, diyaarad Qatar Airways ay leedahay oo ka soo kacday Muqdisho Jabuuti ku socotay ayay Somaliland amara siisay. Hadallo ay leedahay joog, halkaad ku socotaa ma jirtay, iyadoo la tusayo in hawada halka Somaliland laga amar qaadanayaa ay tahay Somaliland, aanay ahayn Muqdisho. Amarka ay bixiyaan madaarada Somaliland iyo raadaalada iyo hay-adda madaarada Somaliland oo keliya taa ka soconaysa khariidada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hawadeeda. Sida Somaliland dhulkeega iyo badeeda u maamulato ayay awood iyo aqoon iyo kartina ugu leedahay inay cirkeygana maamulan karto. Diyaaradii markii la siiyey amaradaasi way khalkhashay, saasay isugu dhex yaacday. Soomaaliyay la hadashay, meel ay wax ka socdaan bay garan weyday. Inkasta ay Somaliland si ficil xumo iyo sidii gunimadii aanay ula dhaqmin oo ay karaysay inay tidhaahdo Imaaraadka ama Qatar ka deg ama Israa'iil ay ku jihaysaba dee, laakiin Somaliland lexejeclay ka leedahay dadka rakaabka iyo ma rabta wuxuunba yara tusisay inay celin karto hawadana Somaliland maamulato. Arrintii markii ay dhacday ayaa la isku dhex yaacay. Diyaaraddii si degan bay adu ugu dambeyn ammaanay ku fadhiisatay, laakiin dacwad bay gudbisay. Maxay u taraysaa haddaba dacwaddaasi? Laba arrin baan ka hadlaya marka. Sida ay saxaafadeenna, mucaaridkeenna iyo dadka reer Somaliland ee cadowga inagu ee inaga ina dhex jooga ay uga falceliyeen wixii dhacay iyo waxa ay tari karto arrintaasi baan doonaya inaan isduldhigo. Okay, aan ku horeeya, maxay tari kartaa diyaaradahaasi? Horta marka muranku bato ee arrintaasi dhacdo, hay-addii ICAO ayaa soo kala dhexgelaysa, waayo suurtagal marnaba ma aha. Midna ogow, 90% diyaaradaha mara khariidadii la isku odhan jiray Soomaaliya ee haddana labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay 90% maraan Somaliland, waayo security ahaan, maadaama ay dhankani ay tahay badii casayd dhul ahaan iyo wadamada dhulka ah, hadday Afrikadii tahay, hadday Carabtii tahay, hadday Yurub tahay, hadday intaasoo dhan tahay, diyaaradaha kasoo kacaya waxay ammaan ahaan u dul marayaan dhinaca Somaliland. Sababta oo ah diyaaraddu haddii ay mar walba dhinaca badweynta qabsato, khatar bay ku tahay inay lunto, waayo diyaaradda tusaale ahaan South Africa ku socota ama Malaysia ku socota ee kasoo duusha Addis Ababa, markay Addis Ababa kasoo duusho, iyada oo khariidad ahaan ay iska fiicnaan lahayd inay halkaa Muqdisho ka dhex baxdo oy toos u barto sidaa, waxay kasoo wareegtaa dhinaca Somaliland, Hargeysay soo dulmartaa.
Cadan bay bartaa ka dulmartaa, dhinacaa beriga u dhow yahay, dhinacaa Bakistan iyo Hindiya, xaggaa iyo Shanghai bay kasoo wareegtaa, sidaasay ku tagtaa Thailand iyo Malaysia. Marka markaste maadaama au dhinacani safety ahaan yahay, dhinaca ugu badan ee isticmaalka diyaaraduhu waxa weeyaan dhinaca Somaliland. Okay, maadaama haddaba raadaaladii lagu heshiiyey labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya in la wada maamulo waxa ku jiray inaan la siyaasaday, marka la celiyo ciddii Somaliland u socotay, marka siyaasad lagu daro, marka saddexaad ee la yidhaahdo xataa dadkii caafimaadka waxyaabahaasi lagu samaynayo, Somaliland waa inay tallaabo qaada, iyaduna tay ciyaarto waa in lala ciyaaraa, wafdiga u socda waa inay khalkhalisaa, diyaaradaha qaar waa inay xarumaha Al-Shabaab iyo airportada u dhow ka dejiso. Waxa weeye saasaa lagu heshiinayaa. Somaliland way dul qaadatay. Wasaaradda ama ninka la yidhaahdo Cumar Sayid marka uu hadlayay laba shay baa ka dhinaa hadalkiisa oo aan ugu daraya, haddii maqlayana u geeya. War Somaliland horta marka hore waa inaad ku dartaa tirada Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo wada jiray UN-ta kasoo wareejisteen, laakiin heshiis baa u yaalay ahaa inaan la siyaasaday. Qodobkaasi adoon UN eeday cidna eedayn, heshiiskii aanu ku heshiinay waar nimankan waan isku afgaran weyne. Qodob aada u muhiima. Qodobka labaadna waxa weeye annaga oo diyaaradayadii siyaasad ahaan loo celiyey, annaga oo kuwayagii caafimaadka la celinayo, annagoo diyaaradihii rakaabka siday ee kasoo duuray la celinayo, intaas waa diyaaradii saddexaad taa lagu sameeyey. Mas-uuliyad dowladeed baanu samaynay baa la dhahay. Eeg, waa mas-uuliyad dowladeed, maaha waan xishoonanay. No, anu hadalkaa kumaan tegin, wax la yidhaha xishood ma jiro, laakiin mas-uuliyad dowladeed ayaanu samaynay. Okay, Somaliland markay taasi dhacday socoto, ama Qadar ha timaada ama diyaarad ha timaada ama bahal kale ha timaadee, waa la isugu imanayaa. Baashana waxaa lagu celinayaa saddex ICAO iyo UNT. Sidaasii Somalilandna ilaa lagu kala baxay baashu halkaasi ooleysa. Taasi waa mid. Ama mid kastaba waxaa la siinaya frequency gaara, mid kastaaba gaarkeegii u maamulanaysa. Haddii ictiraafku intaa dee yimid be nagu kala wada. Aan mid kale haddaba idin hayaa, waxaan idin tusayaa inay Somaliland guul gaadhay. Waxay ahayd oo hawadeedii soo ceshay oo tillaabo qaadatay inay mucaaridka Somaliland maanta taageeraan baan eegayay, laakiin Faysal Cali Waraabaa taageeray, waa raganimo. Saxaafadda Somaliland waxaan eegayay inay iyaguna taageeraan oo yidhaahdaan Somaliland ay boonbooniyaan, lama qorin. Tusaalaan ku siinaya dhalinyarada, laba dhalinyaro baan ku siinaya, inta kale adugu buuxbuuxso. Khaalid Foodhaadhi waa nin reer Somaliland, Hargeysa ku koray, ku barbaaray, ku guursaday, jaamacad kaga baxay, qiimo ku yeeshay, saxafina ka noqday, heerkaana ka gaadhay. Muu soo qorin dhammaan page-kiisa. Booqo Khaalid Foodhaadhi, booqo, tag heshiiskii Somaliland inay barnaamijkii muu soo gelin. Isla markay Soomaaliya sida ugu dhawaaqday tidhi heshiiskii wuxuu ahaanayaa Muqdisho oo waa beentooda, halkaasaa laga maamulayaa, markiiba uu soo qaatay. Amar baa laga soo siiyey halkaa, waxaa lagu yidhi kaa soo qor, kaana kama hadli kartid. Qodob ma tahay. Nin dhalinyaraa idin tusayaayo baraha bulshada oo meeshaa kasoo qaylqayliyo, Garaad Maxamed la yidhaha. Eg wuxuu qoray oromadii qacba wax yacni isagoo ku tiiqtiiqsanaya dowladdii, mucaaridadii iyo bahashii iyo waxa la kala garan laayay iyo wadankii dhanaade. Intaasoo dhan maad aragteen wax boonbooninayo Somaliland heshiisyo kan kale. Diyaaradda maanta qacdu ka yeedha ee Qadar hadday maanta ka yeedhsiin lahayd diyaarad Soomaaliya oo celin lahayd, maanta waa la buunbuunin lahaa, balaayaa laga dhigi lahaa, kamaynaan seexanin. Mucaaridku maxay u odhan waayeen guul baynu samay? Maxay u odhan waayeen diyaaraddaa in sidaa loo galay idinkuna aad u gashaan sax baad ku sitiin? Waar qarankan maydaan rabin airportada inaad berri xukuntaan? Waar miyaydaan rajo ka qabin dalkan hadduu dumo uu baaba'o cidi naga adkaata maxaad xukumaysaan? Yaad u imanaysaan? Yaad cod ka doonaysaan? Haddaad maanta naga difaaci weydaan cadowga oo aad la faraxdaan awooddii cadowga, walaalyaad ka rabtaan cod? Barnaamijka share gareeya, meel fog iga gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idin wada salaam.